Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war yaa ii ballan qaadaya inuu carabkiisa ka adkaado iyo xubintiisa taranka inuu ka adkaado oon janno u ballan qaada? Ninkii madaxda ahaa la diiday iyo kuyiga loogu jiray, hadduu masaajidkiisa yimaado shanta waqti jamca uu la tukado, dee isna buuqii badaabu ka raysanaya iyo kuyigii badaayo loogu jiray, ummaddii masaajidka u fadhiisto, dadkiina halkaasay ku arkaya. Meel la iskugu yimaado, kulan la iskugu yimaado, waxa ugu qaalisan kulan la isku faraya oo amiirta diinta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ugu jecelahay buu yidhi, oon ugu jeclaa markuu waagu baryo ilaa cadceeddu ay soo baxayso inaan dhegeysto dikri Ilaahay. Lacag baan haysto, xajkan tegi waaye, ma soconayso. Dadkana waan ku baraarujinaya. Waa rukun rukumada islaamka ee waaweyn ka mid a, tiir ka mida weeye. Qofkana haddii uu kharashkaa haysto, dhowrkaa kun ee lagu tegay hadduu qofku hayo oo uu tegi waayo, Ilahay waa weydiinaya. Waa inuu tagaa qofka haddii Ilaahay gaadhsiiyo oo lacagtaa uu ku tegaya uu haysto, waa inuu wax walba diinta ka horreysiiya, waa inuu xajka tagaa oo uu tagaa. Soo garamaysid? Oo xajku waa rukun rukumada diinta ka mid a. Waa la tegayaa, waa waajib Ilaahay, qofkana waajib bay ku noqonaysaa. Caafimaadka Ilaahay bayna siinaya oo khaaliqeena ina abuuray oo quruxdaa iyo sharaftaa inoo sameeyey, isagaa raasiqa oo ina arsaaqaya habeen iyo maalin waxaynu cunayna isagaa ina siinaya. Wuxuu ku riyooday ninkaasi nin mujaahid ahaayoo Ilaahay dartii u dhintay oo dagaal ku dhintay fii sabiilillaahi ayaa wuxuu ku riyooday inuu hebel, nin kaloo asxaabta ka mida oo ka dambeeyey, inuu waxaan ku riyooday buu yidhi annagoo dhimanay oo kuyugii ku jirna jannada, hebeloo jihaadkii ku dhintay waxaa jannadii ka horgalay buu yidhi saxaabigaa kale oo ka dambeeyey sanad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, oo soo sanadka muu dambeyn? Haa. Oo soo rabadaantaa kale kamuu dambeyn? Haa. Dee rabadaan taasaa sababtay.
Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada telefishinka TSTV, barnaamijyada ka baxa oo aanu ku soo qaadanno dhinacyo badan oo arrimaha bulshada ah. Waxaa maanta martiya Guuleed Iimaan Maxamed oo ka mid ah bulshada ku barbaartay kuna soo waxbaratay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iminkana degan magaalada Sheekh ee ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Guuleed waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii dekedda weyn ee marsada Somaliland ee Berbera, waxaanu muddo dheer ku soo howlanaa arrimaha dhinaca warbaahinta oo uu ka soo qayb qaatay, weriyaal badanna kala shaqeeyey dhinacaasi. Hase yeeshee Guuleed waxa uu iminka ka mid yahay dhalinyarada ka qayb qaadata wacyiga diiniga ah ee loogu baxo gobollada iyo degmooyinka iyo dalalka kale. Guuleed, marka hore kusoo dhawow TSTV.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi ajmaciin. Alxamdulilah, waan dhowahay, aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga TSTV iyo weriye Hiiraan oo ah weriyayaashii hore rugcadaaga ahaa. Maanta dhalinyar badan baa kabarada sidata, laakiin dadkii hore la garanayey ah. Aad baan idinku mahadnaqaya.
Guuleed, waxaad indhowaale ka mid noqotay dadka u banbaxay inay wacyiga diinta ka qayb qaataan, isla markaana ku biiray daaciga loo yaqaano culimada tabliiqa ee u baxa magaalooyinka iyo miyiga iyo meelo fara badan oo laga faafinayo diinta islaamka. Guuleed, goormaa kuugu horreysay inaad ka mid noqoto culimada tabliiqa? Halkee bay ahayd halkii aad ka baxday?
Maasha Allah, markii ugu horreysay waxaan dacwadda ka bilaabay degmada Sheekh oon iminkana deganahay ayaan ka bilaabay 2022-kii, 2021-ka dabayaaqadiisii bay ahayd. Halkaasaan dacwadda ka bilaabay, Ilaahay waafajiye.
Halkeed u baxdayna, meelahaad u baxday maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, horta dacwaddu nidaam iyo tartiib bay leedahay.
Waan gartay.
Dacwadda loo baxo, qofka markiiba la odhan maayo xagga sare kasoo bilow, qofku xagga hoose kasoo bilaabaya. Marka hore dacwadda, marka hore qofku 3 cishuu baxaya. Saddexdaa cisho markuu baxo wuu kusoo tababaranaya, edaabiyaadkii oo dhan ayuu soo baranaya. Dadkeenu waxa weeye eedaabtuna waa eedaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan qofka la baraya wax kale maaha, waa tii rasuulka, nidaamkii suuliga loo gelayay, tii lagaga soo baxayay, ducadii lagu seexanayay, tii wax lagu cunayay, tii lagu oo aan dadka uba xisaabsanayn. Dadka xitaa culimadeena waaweyn waxa weeye edaabiyaadkii oo dhan buu qofku soo baranaya marka hore. Mar labaadka qofku 40 buu baxaya, oo 40 cishaa la saaraya. 40-kaa cisho ayuu waxbarashadii, xadiistii, Kitaabkii, dacwaddii, nidaamkii, waajibaadkii Ilaahay oo dhan buu qaadaya qofku. Wuxuu ku xogsiinayaa 4 bilood ayuu qofku ku xigsiinayaa.
Haye.
Dacwadduna waa asalkii diinta. Waa
Waxaad tiri 3 maalmood, 40 maalmood, 4 bilood. Haye.
Waa sidaa, saasuu ku soconaya ilaa uu qofku sanada baxadde oo shaqadiisu noqoto shaqada diinta.
Haa, marka culimada had iyo jeer hormuudka u noqota ama jawladaasoo kale ee meel ka baxda, magaalada gudaheegaad ku bilaabaysaa miyaa?
Waxaa lagu bilaabaa horta dee kolley marka hore qaryadda iyo ereyada degan tahay ayaa saddexda cisho laga bilaabaa. Marka dambe 40-ka lagu saaro, nidaam bay leedahay, culimaa ku tashkiilinaysa. Halkii lagugu tashkiiliyo, meeshay doonto ha ahaatee, ayaad u baxaysaa. Marka dambe waa la tagaa oo maraakiista waaweyn baa la tagaa, Bakistan baa la tagaa, Bangladesh baa la tagaa, Hindiya la tagaa. Sida dacwadda iyo nidaamka iyo ay u socoto dacwaddu ayuu qofku kasoo faa'iidaa. Ardaydeenii oo dhan maanta waxay wax ka bartaan Bakistan. Jaamacado diinaya ayaa la furay oo maanta Hargeysa ka furan, markaska weynaha Hargeysa jaamacada diiniya ka furan, xifdigii Qur-aanka ka furan, iyo kuwii yaryaraa, kuwii dhexe, kuwii waaweynaa intaba. Marka dacwadduna waa asalkii diinta. Ambiyadii Ilaahay soo dirayey ee uu koonkiisa u soo dirayey waxay ahayd waa dacwad. Waxa loo soo diraya wax kale may ahayn, dacwadun bay ahayn. Dadka iyo Ilaahay unbay isbarayeen ambiyadaas. Nebi kastaa markuu Ilaahay soo diro, dadku wuxuu ugu yeedhayey xagga Ilaahay. Tabliiqiguna wax kale kama shaqeeyo. "Balaquu canii walow aaya," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. War aayadna ha ahaate, kiina aayad garanayo ka kalayga gaarsii. Qof walbana wuu noqon karaa oo dacwadda wuu xambaari karaa, ilmaha yar, odayga, inanka, islaanta, intuba way ka shaqayn karaan. Sababtoo ah dadka in dacwadda loogu yeedho oo salaada horta marka hore loogu yeedho, walaaladeeda gidaarada fadhiya ee qafladda ku jira ee qiila waqaalada ku jira ee siyaasadda ka sheekaynaya, in horta loo yeedho oo dacwadda loogu yeedho wey. Dadkeennuna haddii ay taarikusalaad laynaga waayo oo wax taarikusalaad haddii laynaga waayo, waddankeena qoyaya. Ilaahay baa ballan qaaday inuu roob dhibca waaweyn samada inooga keenayo, dhulkana ramaad iyo khayraad fara badan uu inaga siinayo. Marka insha Allah halka waxaan kasoo jeedinaya dadaalkeenu inuu ahaado inaynu horta dadka salaada ugu yeedhno, number one inaynu salaada ugu yeedhno oynu Ilaahay iyo dadka isku xidhno. Oka.
Dadka islaamka ah marka laga hadlayo kulan weyn oo ijtimaaci ah, in dee jaamacado laysugu yimaado oo wax laga barta mooyaane, kulanka islaamiga ah in xajka uun ay isugu yimaadaan dadku wakhtiga xajka ee la xajiyayo, in ummad intaa leego islaami ay tagto oo halkaa xajka lagu soo ducaysto oo salaadii lagu soo tukado oo Ilaahay lagu soo baryo mooyaane, markaa diinteennu ma jirtaa aayad qur'aana ama kitaabkeena qur-aanka ee munasilkaa ku jirta in Bakistan iyo Bangaladesh iyo meelahan aad sheegtay in kulan intaa leeg dadku isugu yimaadaan?
Haa, way jirtaa horta.
Haye.
Meel la iskugu yimaado, kulan la isku yimaado, waxa ugu qaalisan kulan la isku faraya awaamirta diinta, waxa laga sheekaynaya ay diinta tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ugu jecelahay buu yidhi, oon ugu jeclaa markuu waagu baryo ilaa cadceeddu ay soo baxayso inaan dhegeysto dikri Ilaahay, meel kulan Ilaahay lagu hayo. Inta cadceeddu dhacayso casarkii, salaadda casar markaan tukado ilaa cadceeddu ay dhacaysana inaan dikriga Ilaahay tukado, dikri Ilaahay iyo meel dacwadi ka socoto inaan fadhiyo, amarka Ilaahay laysku farayo. Kulamada laysku imanayo ee Ilaahay dartii la iskugu imanayo, tusaale ahaan ijtimaaca la isugu yimaado Hargeysa, la isugu yimaado, dad badan baa isugu yimaada, 60,000 oo qof way ka badantay inta timaada. Madax baa timaada, taajiriin baa timaada, ganacsadaa timaada. Ujeeddo kale oo la iskugu yimaadaa meesha ma jirto oo aan Ilaahay dartii ahayn. Waxna la iskugu yimaadaa oo meeshaa laga sameeyaa in jameecooyin laga saaro, jameecooyin in laga saaro. 700 oo jameeca ka baxda, 650 jameeca ka baxa. Kii ugu dambeeyey imika 650 jameeco ayaa ka baxay. Dad dhowr iyo toban kun oo qofa ayaa mar keliya ka dhaqaaqay. Dadkaasi wax kaleba bay dhaqaaqeen, Ilaahay dartii bay u dhaqaaqeen, inay dadka dacwadda ugu yeedhaan oo salaada ku baraarujiyaan ay ugu yeedhaan. Waxaa lala kulmaa marka dacwadda saa loogu baxo masaajiddo iska xidhan oo aan lagu tukan, masaajido.
Oo halkee ku yaalla?
Waddankeenna qaryado fara badan ayaa masaajidadu iska xidhan yihiin oo aan cidba ku tukan, cidba ayna ku tukan oo xidhan. Kuwaasay furan jameecooyinku, boodhkay ka tumaan, waxay dadka degan qaryadaa degan bay u tagaan, soo tashkiiliyaan, halkaasay salaada laga bilaabaa.
Haddii aanay imaam lahayn, imaam bay u sameeyaan. Haddii aan masaajidku mu'adin lahayn, mu'adin bay u kawilaan. Iyagoo ka shaqaynaya oo mataqaanaa masaajidadii dhaqaajiyey ay ka yimaadeen. Dacwaddu wax badan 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 bay jirtaa. Kulankaa la kulmayo iyo ijtimaaca la iskugu imanayana wax kale la iskugu yimaado. Wax la iskugu yimaada waa Ilaahay dartii. Inta maalintaa uu bilaabmo ijtimaacu ilaa maalinta lagu kala dareerayo, bayaanaad baa socda. Qofkana qalbigiisa ayaa ku raaxaysta bayaanaadka la jeedinayo iyo muxaadarooyinka la jeedinayo ee culimada waayo aragga jeedinayso. Qalbigiisa qofka ku raaxaysta. Qof walbo biniaadana wuxuu u baahan yahay in dhegeysigiisa uu ku badiyo, muxuu ahaa, bayaanaadka inuu dhegeysto. Oo culimadeena faraha badan leh ee Somaliland joogta, ee Sheekh Dirir ka mid yahay, ee Sheekh Mustafa ka mid yahay, ee Sheekh Xuseen Jabuutaawi ka mid yahay, ee culimada faraha badan leh in la dhegeysto mar walba oo qofku dhagaha uu ku hayo ayaa la doonaya.
Oo laga dhegeysto dhinacan warbaahinta ama ha.
Ha, warbaahinta laga dhegeysto.
Almis iyo ha.
Ha, warbaahinta in laga dhegeysto maalin walba. Warbaahinta way ku jirtaa. Sheekh Dirir oo kale imika maalin walba wuu soo geliyaa, maadaama oo dadkii ay wada gaari weydo, masaajidkii ay wada iman kari waayeen, maalin walba idaacadda dee tafsiil buu kasii daayaa oo ka socda oo waqti hore uu duubay.
Dad badan oo la socdaa jira dee.
Dad badan oo tafsiilkaa la socda oo raadiyowgaa geysta oo ka eegtaa jira. Waxaa jira dad badan oo dacwadda habeen iyo maalin ka hadlaya. Marka dacwadduna waa asalka diinta, waa asalka diinta. Meelo badan oo aan TV-gani gaadhayn oo aan mobilkan la daawanaya aanu gaadhayn ayay dacwaddu martaa oo lasoo baraarujiyaa. Walaalaheena halkaa jooga, maalin dhaweyd waxaan arkay oon mid ka daawanayay la maray, culimo marta, wuxuu yidhi geel bul ninkaasi la jooga. Waxaan ka dhegaysanayay isagoo leh, wax aliyaal waxaan ku tukada ma aqaano, salaadda waxaan ku tukado ma aqaano, mana tukado, carruurtaydu ma tukato. Bal arrintaa ka war, arrintaa intaa leeg ee dadka islaamka ah ee islaamnimadii haysta ee weli salaaddii wuxuu ku tukanaya aan garanayn. Dacwaddu wax kale haddaba kama shaqayso. Dacwaddu waxa keliya ka shaqaysaa maalin walba dadkaasaa lasoo ururiyaa, la baraa salaada, faatixada loo qabtaa, loo saxaa faatixada, atixiyaadka loo saxaa, nidaamka u tukan lahaa, siduu u tukan lahaa la baraa. Ya waxa ugu weynay dacwaddu ka shaqaysana waa intaa.
Xajkoo kale liman istidaaca ilayhi sabiil, oo dee waa arkaantii islaamka ayuu ka mid yahay. Iminkana waxaad sheegtay culimadaasi daacigu inay u baxaan meelo dalal kale oo dee diyaarad la raacayo, tigidh la goosanayo. Miyaanay ahayn runtaasi in dadkii awoodi karayay inay tagaan?
Maya, ciddii awoodi karayso baa tagta. Horta xajku waa rukun rukumada islaamka ka mid ah, shanta tiir ee islaamka ayuu ka mid yahay, waana waajib Ilaahay. Qofkana haddii lacagtiisa iyo dakhligiisa uu gaadho xajka, waajib buu ku noqonaya. Ilaahay baa weydiinaya. Lacag baan haysto, xajkan tegi waaye, ma soconayso. Dadkana waan ku baraarujinaya. Waa rukun rukumada islaamka ee waaweyn ka mid ah, tiir ka mida weeye. Qofkana haddii uu kharashkaa haysto, dhowrkaa kun ee lagu tegay hadduu qofku hayo oo uu tegi waayo, Ilaahay waa weydiinaya. Waa inuu tagaa qofka haddii Ilaahay gaadhsiiyo oo lacagtaa uu ku tegaya uu haysto, waa inuu wax walba diinta ka horreysiiya, waa inuu xajka tagaa oo uu tagaa. Soo garamaysid? Oo xajku waa rukun rukumada diinta ka mid a. Waa la tegayaa, waa waajib Ilaahay. Qofkana waajib bay ku noqonaysaa. Dadku waxay haystaan inay waajib ku ahayn, iyagoo lacagta haysta iska joogaan.
Waa arkaanu islaam.
Waa arkaanu islaamkii, waa shahaadateynkii, waa iqaamu salaad, wa yuutu zakaat, wa suumu ramadaan, walxaju beyt man istadaaca ilayhi sabiila. Kii aan haysan ee aan waxba haysan, jeebkiisu dee kunba aanu dhaafayn, Ilaahay dee waajib kagamuu dhigin. Laakiin ninka jeebkiisu gaadhaya lacagta xajka, wax walba, jagada iyo baloorka iyo gaadhiga iyo wuxuu iibsanayo, waxa ka horeeya waa xajka. Waajib bay ku tahay qof walba haddii ay gaadho lacagtiisu kharashkaa lagu baxayo ay u gaadho oo jeebkiisa ay kusoo dhacdo, waajib bay ku noqonaysaa. Ilaahayna waa weydiinaya. Marka xajka in la tagaana way wanaagsan tahay. Dee salaada Maka lagu tukadaana salaadaha way ka qaalisantay, waa 100,000 oo salaadood. Halka salaadeed ku tukataa waxay la mid tahay 100,000 oo salaadood qof tukaday. Marka waa janis Ilaahay mataqaana qofka yidhi Ilaahay hayna geeyo xajka, weli maanaan tegine, Ilaahay hayna geeyo.
So adigu intanaad tabliiqa ku jirtay, halkii kuugu fogeyda aad u baxdaa waa halkii marka?
Anigu intaan tabliiqa ku jiray horta dalka meelo badan baan uga baxay. Dalkeenna meelo badan baan uga baxay. Waxaan gaadhay gobolka Sanaag, waan tegey, galbeedka waan ku baxay, meelo badan baan ku baxay. Anigu weli iska bilow baan hoo, arday baan hoo, iminkaan bilaabay dee dacwadda. Rag baa kusoo jiray, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaan halkan horta uga ducaynayaa oon mar walba uga ducaynayaa tacabkii annaga dacwadda nagu soo gaadha waxaa lahaa Sheekh Ismaaciil.
Sheekh Ismaaciil.
Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal. Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Sheekhii lagu aasay Maka.
Wuu dhintay, Allah.
Wuxuu nasiib u yeeshay sheekhu in lagu aaso Maka, xaramka lagaga tukado meydkiisii. Ya xabaalihii Faadumo in lagu aaso chance u yeeshay, oo Ilaahay dee mataqaanaa ku casuumay. Xaramkaa lagaga tukaday, biyihiisa samkaa lagu maydhay, xaramkaa lagaga tukaday. Waana sheekhii kusoo dadaalay tabliiqa, inuu dacwadda ka shaqeeyo kusoo dadaalay. Waxaa laigu yidhi markii ugu horreysay culimaa ugu tagtay isagoo Sacuudiga jooga, makuu jooga waan filayaa, ayaa culimaa ugu tagtay, halkaasuu ka baxay mataqaanaa. De maanta midhihii baa la guranaya, midhihii iyo tacabkii raggaasi geliyeen ayaa maanta la guranaya.
Culimada dacwadda iyo culimada tabliiqu, Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanaadba ha ka siiyo, camalkoodana Ilaahay dee magaranaysa ha ku abaalmariyo. Culimada tabliiqu had iyo jeer dee marka ay la kulmaan dad iyagu qur'aankii iyo diintii aada u bartay oo macna iyaga laftooda fuqahadii islaamka ka mid ah, miyaan loo baahnayn nin kitaabka munasilka ah yaqaano, sheekh caalima oo tasfiirkaa ay isla gartaan culimadaa uu wacyiga u jeedinayo? Miyaanay qolooyinkaasi ka mid ahaynoo mise waa dad iminka sidaadaasoo kale muddo kooban ku jiray baa had iyo jeer u baxa tabliiqa?
Maya, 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 maya. Tabliiqu waxa weeye horta maanta horumar baynu gaadhnay.
Waa run.
Dhinac kasta horumar baynu ka gaadhnay. Diinta horumar baynu ka gaadhnay. Maanta jaamacadaha diiniga ee furan eedhe waad yaabaysaa. 10kii qiraa'e ee qur-aanka ahba waxaan ku odhi waa la akhriyayaa, culimadii baa joogta, axkaamtii nidaam kasta maanta way joogaan. Dadka loo tegayaana maaha dee dad aan waxba garanayn oo keliya, oo dadka wax garanaya. Nin kastoo wax garanayaana diintu way u baahantay, wax weyn buu kusoo kordhinaya. Nin kasta oo wax garanaya, oo fiqigii garanaya, oo qur-aankii garanaya, oo akhriskiisii garanaya, oo ducooyinkii garanaya, wax weyn buu diinta kusoo kordhinaya. Diintuna way u baahantay. Dhammaanteenna inaynu diinta ka shaqayno ayaynu wada baahannahay. Dad badan baa jira oo diinta yaqaana oo culimo ah oo jooga oo aan haddana mataqaanaa, laakiin waxaa loo doonayaa in diintii aynu ka wada shaqayno dhammaanteen. Haddaynu diinta ka wada shaqayno, dhibaatooyinka faraha badan ee waddankeena ka jiraa yaraanaya, dagaaladana yaraanaya, iyo mashaakilkan iyo qabyaaladan iyo waxaan laysku haystoo dhan ayaa yaraanaya. Qofka xagga Ilaahay markuu jeesto wax badan buu ogaanaya, wallahi wax badan oo ka dadan buu ogaanaya. Dacwadduna dadka qalbigiisa waxaa la doonaya inuu qofku yaqiin yeesho, adduunyada inaynu ku liibaano, aakhirada dambe baaqigaana ku badhaadhno. Ilaahay sabab wuxuu ka dhigay lafaynuu diinka lama laga helo. Diintiina dadaal bay u baahantay iyo in loo dhaqaaqo oo loo socdo ayay u baahan tahay. Adoo iska fadhiya waxba kugu iman maayaan. Inaad u dhaqaaqtay u baahan tahay diintii, ood ka shaqayso, ood walaalada soo baraarujiso, oo dadka qafladiisa. Waxaa la yidhi qofku markuu qaflad ku jiro, qafladda macnaheedu waxa weeye qofku hadduu og yahay maanta markuu ka tago uu halkan ka tago inuu gelayo qabri aakhiro, qofku wuu noolaanaya, amba naar buu ku waaraya, amba jannu ku waaraya. Labadaa mid unbuu ahaanaya, labadaa mid ayuunbuu qofku ku waaraya. Marka qofku inuu aakhirada dambe baaqiga ah ee aan laga dhimanayn ee aan laga gaboobayn ka fikiro oo uu xoogga saaro oo fikirkiisa ugu badan uu halkaa iskugu geeyo ayaa wanaagsan. Halka laga sii sahay qaadanayaana waa halkan. Halka laga sii sahay qaadanaya waa halkan.
Waa Adduunyadii.
Waa adduunyadii. Halkaa iimaan iyo acmaal baa lagu badbaadaya. Iimaanka Ilahay bayna siiyo dee dadkeena Soomaalida wada islaam oo wada shahaadanaya. Acmaashana waxa ugu horeeya ee qofka looga baahan yahay waa salaada. Waa taasun waxa ugu horeeya ee qofka laga baahan yahay waa salaada. Qofka inuu dadka salaada ugu yeedhana, nin cilmi leeyahay mid aan cilmi lahayn intaba way qaadi karaan. Oo walaalkii gidaar fadhiyo ku qaylaya waqtigii salaada, dee wuu ugu yeedhi karaa salaada iyo soo kac buu odhan karaya. Inta keliya laga shaqaynayana waaba intaa. Asalka dacwaduna waaba intaaba. Qofka horta Ilaahay garto oo addoonnimada Ilaahay garto, caabudo, oo caafimaadka iyo nibcada iyo arsaaqada iyo wuxuu Ilaahay siiyey oo horta de qofka ka jawaabo. Ilaa nimcuu Ilaahay siiyey, caafimaadka Ilaahay bayna siinaya oo khaaliqii inoo ina abuuray oo quruxdaa iyo sharaftaa inoo sameeyey, isagaa raasiqa oo ina arsaaqaya habeen iyo maalin waxaynu cunayna isagaa ina siinaya, isagaa xaafida oo ina xifaadaynaya. Habeenka waynu iska seexanaa iyadoo meel walba ina daloosho, waxaynu soo kacnaa inagoo caafimaad qabna. Ilaahay baa ina ilaalinaya. Quraanjada yare ku agmaraysa ee dhegta kaa geli lahayd, basanka kaa geli lahayd, Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Ya isagaa maaliga oo koonka ka taliya, cid kaloo ka talisaa ma jirto. Isaga madaxweynaha keena, isagoo ku doonana casila, isagaa ku doona ciseeya, isagaa ku doonana mataqaana casila, isagaa samada. Mabaahdaha loo baahan yahay waa Allah. Makhluuq oo dhani Ilaahay buu u baahan yahay.
Quraanjadaa madoowey halkaa socota iyo innaku isku si baynu Ilaahay ugu baahannahay. Marka qof waxa la doonaya inuu dacwadda ka shaqeeyo. Asxaabtayda iyo dhalinyartayda iyo bulshadayda iyo ummaddayda waxaa kula dardaarmaya war in dacwadda laga shaqeeyo oo Ilaahay dartii dadku u dhaqaaqaan. Ilaahay dartii inay dadku u dhaqaaqaan ayaa la doonaya niyo, ood Ilaahay dartii furaashkaaga iyo sariirtaada iyo gurigaaga iyo waxaaga baad uga tagto. Ma fahanti?
Weliye Cabdiraxmaan Casaan oo ka mid ahaa raggii aad saaxiibka ahaydeen ee gobolkaasi Saaxil, magaalada Berbera, in badan buu tabliiqa waday, haddana wuxuu ka mid yahay madax dhaqameedka waaweyn ee gobolkaasi. Ma ku kulanteen welise? Ma wada isaguna dacwaddii mise waa madax dhaqameedka iyo hawshaasaa ka yar hakisay?
Maasha Allah. Weri muxuu ahaa Xasan Xaashi Daahir waa daaciye aada u weyn, dacwaddana wuu ka shaqeeyaa. Qofka adduunyadii oo keliya malaha dee faraha ka qaad, adduunyada faraha ka qaad, adduunyadaada iyo aakhiradaba waa lasku wadaya. Aakhiradaadu markay hagaagto ayuun bayna adduunyadaadu hagaagaysaa. Qof walba inuu taa ogaada wanaagsan. War aakhiradaadu hadday hagaagto, adduunyadaaduna waa hagaagaysaa, oo Ilahay baa isku daba ridaya, Ilahay baa kuu nusraynaya, axwaashaadoo dhan buu Ilahay isku toosinaya. Saa daraaddeed Casaan iminka waa daaciyiinta waaweyn, waana culimada waaweyn ee gobolka Saaxil. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Inta habeen iyo maalin dacwaddu ka shaqeeya oo wuu socdaa, islaax bayna naaskana uu ka shaqeeyayo. Maanta waa ogaasoo dee arrimaha kale ee reeraha iyo Ilaahay fadhiyadu ugu jeceliya waxaa ka mid a dee islaax bayna naaska, in dadka la dhexdhexaadiyo oo mataqaanaa dad dhibaataysan la kala furto oo dad haysta la kala furto, taana uu ka shaqeeya. Dacwaddiina weli gacantu ku haya isagii rag badan oo kaleba.
Waa gebagabadii barnaamijkeenna. Ilaahay ummaddaa soo wada hadeeyo, dadkana Ilaahay diinta u soo jeediyo. Waqtigan waxaad moodaa in dadku ay diinta si weyn ugu daneeyaan, isla markaana qof waliba camalkiisa u shaqaysto. Salaadii marka la eedaamo meheradaha la wada xidhayo, la tegayo, lasoo tukanayo, dadkii ay dee diintii qalbigooda Ilaahay u soo jeediyey, waana sida ugu wanaagsan. Bishii barakaysnayd ee Rabadaan ayaa iyaduna maalmo kooban ay ka hadheen. Maxaad fariintaada ugu dambeeya ee bisha Rabadaan iyo soonka iyo cibaadada, maxaad halkan uga jeedinaysaa bulshada faraha badan ee ku daawanaysa?
Horta Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad iyo nabadgelyo. Ilaahay bisha barakaysan haynagu gaadhsiiyo. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil qaaliya. Waqtigii asxaabta waxaa dhacday, nin baa riyooday. Riyadii baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Wuxuu ku riyooday ninkaasi nin mujaahid ahaayoo Ilaahay dartii u dhintay oo dagaal ku dhintay fii sabiilillahi ayaa wuxuu ku riyooday inuu hebel, nin kaloo asxaabta ka mida oo ka dambeeyey, inuu waxaan ku riyooday buu yidhi annagoo dhimanay oo kuyugii ku jirna jannada, hebeloo jihaadkii ku dhintay waxaa jannadii ka horgalay buu yidhi asxaabigaa kale oo ka dambeeyey sanad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Oo soo sanad kamuu dambeyn?" Haa. "Oo soo Rabadaantaa kale kamuu dambeyn?" Haa. Dee Rabadaan taasaa sababtay. Marka Rabadaantu jaanisyo badan baa ku jira, wax badan baa ku jira, caafimaadka qofkay ku jirta. Dadka qaar baa waxay ku odhanaya macaan baa haya oo ma soomi karayo. Macaanka laftiisu daweeya, dhiigkarka laftiisu daweeya, soonku wax walba waa ka dawo. Ilaahay baa inoo soo saaray. Marka dadka waxaan leeyahay, walaaladay, waxaan halkan u marinayaa inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaad inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloon halkan kala hadlayaa qoladiina warbaahinta ina waan la hadlayaa iyo inamada dhalinyarta ah ee had iyo jeer imika miidiyaha ku jira. War nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War yaa ii ballan qaadaya inuu carabkiisa ka adkaado iyo xubintiisa taranka inuu ka adkaado oon janno u ballan qaada?" Arrintaa nebigu ballan qaadayna waa arrin weyn oo biyo kama dhibcaan. Marka waxaan leeyahay, war carabkiina ilaaliya. Maanta fitinkaa badan, mashaakilkaa badan, inan qol ku jiraa qolka dhex hadlaya, magac qabiil ku hadlaya, wax laga yaabaa inuu fidnaba ay noqoto, mataqaanaa ay dhib badan ay gaadhsiiso ummadda. Marka qolada warbaahintana waxaan uga digayaa inay wacyigelinta diiniga ka shaqeeyaan. Bishii barakaysnayd baynu ku jirnaa, waxa kaloo dhan iska xidhaan, waxay ka hadlaan uun dacwad iyo diin inay noqoto ayaan kula talinaya.
Guuleed Iimaan Maxamed sheekha oo dee wacyiga qeyb ka mid a barnaamijkan aynu diinta iyo xoojinta islaamka iyo wacyiga aynu ujeedina daawadayaasheeda aan kusoo qaadanay. Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, adigu doorka siyaasadda damac weyn baa kaaga jirayey, wakhtiyada qaarna waad isa sharaxday.
Weli halkii damacii ma kugu jiraa mise waa ileen haddii aad mas-uuliyiinta ka mid noqoto ama dadka siyaasadda, waxaa laga yaabaa fagaarayaashaad ka hadlayso inaad wacyigan diintana u jeediso. Dadkii diinta kama xidhna siyaasadda iyo maamulka iyo hoggaanka inay ka mid noqdaan. Damacaagaasi weli ma jiraa mise waad ka baxday?
Arrintaas damacaa siyaasadda wallahi iminka iguma jirto, sababtoo ah shaqo ka weyn baan hayaa. Shaqada diinta shaqo ka weyn oo laga shaqeeyaa ma jirto. Qofkuna qof walba bini'aadanana waxa wanaagsan in shaqadiisa mudnaanta koowaad uu diinta ka dhigo. Marka iminka shaqo ka weyn baan hayaa, shaqaale diineed baan ahay, shaqaale Ilaahay baan ahay. Marka iminka damacaa siyaasaddu hadda iguma jiro.
Wakhtiyaadse sharaxday soo ma jirin?
Way jirta waqti aan se sharaxay oo damacaasi igu jiray, laakiin hadda niyow damacaasi iguma jiro siyaasaddu.
Oo haddii aad halkaa ku guulaysatay, miyaad dadka wacyiganna uga wadeen diintii in laga shaqeeyo, maamulkiina in laga mid noqdo, miyaan Ilaahay raalli kaa inuu halka ugu wanaagsanayn maanay?
Maya, way fiican tahay oo culimada waxa weeye dee madaxdu waa dadka mataqaanaa dee dadka hogaaminayaba. Waa loo baahan yahay inay dadka dacwadda ka shaqeeyaan, waa loo baahan yahay inay dadka wanaagga furaan, waa loo baahan yahay inay cadaalad sameeyaan, intaba waa loo baahan yahay. Oo ninka madaxda ah haddii uu dacwadda ka shaqeeyo isagoo diinta ka shaqeynaya, dadku ay arkaan, dee way ku tafsirayaan bo mataqaanaa.
Waa lagu dayanaya.
Waa lagu dayanaya, dee kudayashaabaa imanaysa. Soo maad fahmin? Hadduu masaajidka fadhiyo oo jamaca masaajidka ku tukado, iminka dadka islaamka jaanisada haysta waxaa ka mid a shan waqti inay isku yimaadaan oo shan waqti salaada ay iskugu yimaadaan. Ninka madaxda ahaa la diiday iyo kuyiga loogu jiray, hadduu masaajidkiisa yimaado, shanta waqti jamca uu la tukado, dee isna buuqii badaabu ka raysanaya iyo kuyigii badaayo loogu jiray, ummaddii masaajidka u fadhiisto, dadkiina halkaasay ku arkaya. Marka dee madaxdu waa qayb bay ka tahay dacwadday qayb ka tahay, shaqada diintay qayb ka tahay. Inay ka shaqeeyaan baa wanaagsan, dadkuna way ku dayanayaan oo inay ku daydaan baa wanaagsan. Walaaladii dee intii Ilaahay madax ka dhigay waan kula talinaya, laakiin anu iminka diintuna ma diidana qofku inuu madax noqdo oo madax diineed noqdo ma diidana, inuu khayr ka shaqeeyana ma diidana, inuu maamul noqdona ma diidana. Laakiin anu iminka insha Allah waxaan isleeyahay Ilaahay khaatimada ha kaaga dhiga halkaa.
Khayr ha kuugu dhameeyo.
Ilaahay khayr ha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Guuleed Iimaan Maxamed oo aanu ku waraysanay istuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Waxaan uga mahad celinaynaa inta uu wakhtigayna siiyey iyo xadiiska uu jeediyey dhammaan daawadayaasheeda.